Togaasoo soo rogmada awgeed ayay hadda bilaabantay kaneecadu.
Xanuunka malaariyada ayaa saameyn ku yeesha sanad walba marka ay curtaan roobabka gugu degmooyinka ku yaala dhulbeereedka ama daaqsimeedka dhinaca xuduudda toga biyuhu kasoo rogmadaan ee magaalooyinka Allaybaday iyo degmooyin kale oo fara badan. Degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley oo ku taala degmooyinka xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ku teedsan oo maro toga weyn ee biyuhu kasoo rogmadaan ayaa sanadihii u dambeeyey aan biyo badani soo rogman roobabka yaraaday awgeed. Hase yeeshee sanadada roobka da-ay guga dayrtan curta ayaa waxa ay sababeen in ay ka dhalato halkaasi kaneeca fara badan. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa xanuunkaasi soo ritay in ka badan dhowr iyo 20 qof, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Allaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Awgaab oo ka xog waramay xafaro baas oo xanuunkaasi ku hayo dadka u dhashay degmada Allaybaday, gaar ahaana kuwa u dhow beeralayda toga uu maro.
Labadii sane iminkana dhaaftay waxaa aada u yaraa biyaha soo rogmadaa ee toga la idhahda ee mara magaalo madaxda degmada Allaybaday. Kaneecadu aad bay u yareed, laakiin sanadka togaasoo soo rogmada awgeed ayay hadda bilaabantay kaneecadu. Wax dhimashaa ma laha, laakiin waxaad moodaa inay siday usoo dhacayaan dadku ay aada u badan tahay oo one week baa ayay sheegayaan iminka hal MCH oo degmadu ay leedahay inay soo mareen dhowr iyo 20 kiis ay yaalaan qaarkood oo kaneecadaasi ay soo riday. Haddayna marka ay bilowga tahay laga hortagin, howlaheedana la qabanonon aada loogu dadaalina, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ka badan ay hadhow keento dhinaca caafimaadka, oo welibana ay aada iyo aada u yar tahay ka degmo ahaan oon lahayn cusbitaal oo keliya u shaqeeyo MCH ka ku yaala degmada Allaybaday.
Warbixintan dheeraadka uu ka bixinayo guddoomiyaha degmada Allaybaday xanuunkan iyo wakhtigan sida uu uga dilaacay deegaanka, waxa uu faahfaahintiisa ku xusayaa in wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran ay wargeliyeen, islamarkaana markii ugu horreysay gurmad uu ka soo gaadhay dhinacaasi.
Nidaamku siduu yahay waa inaan wasaaraddii caafimaadka gaadhsiino iyo gobolkii si ay u sii gudbiyaan dee nidaamku jaranjarada la marayo. Waan u gudbina, waa run. Waxaan inoo keeneen intaanay xanuunku dilaacin markii aan aragnay roobabka iyo biyaha badan ee deegaanka ku badan ee fadhiya, waxaan loo qaysanay wasaaradda horaan ula hadlay, waxaa lanoo keenay dawooyinkii, laakiin waxa dhiman in marakaneecooyinkii iyo buufintii oo meelaha qaarkood ee ka awood badan degmada in wax lanagala qabto. Sidoo kale in dee lasoo badiyo xataa dawadii iyo wixii kale ee facility ay u baahan yihiin shaqaale caafimaadka ee jooga ee degmadu, khaasatan welibana dee MCH ka oo noo ah marna cusbitaal marna goobtii hooyada iyo dhalaanka ee noo ah. Marka waan u sheegnay in qayb way noo keeneen, dawadii hadda waanu haynaa, dawadii malaariyada, laakiin waxa dhiman in wixii kale dee laga howlgalo oo ay ka mid tahay marakaneecadii in la buufiyo iyo la dagaalankeedii kale in la galo.
Ma aha markii ugu horreysay ee nooceeda oo xanuunkan halista ah ee malaariyadu uu ka dilaaco nawaaxiga degmada Allaybaday. Hase yeeshee wakhtiyo hore waxaa xanuunkani u geeriyooday dad tiro badan oo ka tirsan shacabkaasi degmada Allaybaday.